Xildhibaan Maxamed Abiib ma diyaaraddu afduubay, ma rakaabkiibuu afduubay? Waa maxay dembiga gacanta kula jiray daqiiqaddu airport ka soo degay? Waa maxay?
Dan ah SNM ee dooda badan dhalisay xildhibaan Maxamed Abiib, adiga sidee buu kula muuqdaa? Uu xildhibaanku yidhi maba aaminsano, dadka deegaankayguna ma aaminsano, daalimiin bay u yaqaaneen.
Had ya jeer waxaa dhacdaa iyadoo la leeyahay maa la dhowro dareenka dadkii matalan SNM ay u kacday. Waa run, xaq bay u leeyihiin in dareenka loo dhowro. Kuway dileenna in dareenkooda loo dhowraabay dee xaq u leeyihin. War labada yaynaan isfaqfaqin, waxa labadeennaba inoo aaya roon walaal dan ma ka hadalnaa. Markaa dood aynu u baahannahay inaan ku sii nagaano labada aniga walaali lama aha. Maanta maalin aynu ka jilicsannahay doodaas ma jirto.
Haddii xadhiggani uu xildhibaan Maxamed Abiib sii socdo oo dastuurka oo damaanad qaaday xildhibaanka inaan maxkamad la geyn karin, maxkamadna la geeyo, oo xadhiggiisaasna uu muddada xukuumadda labada bilood ee ka hadhsan doorashadana uu sii socdo, saamayn noocma iyo ama cawaaqib noocma ayaa ka dhalan karta?
Waa dee xeerarkii dalkaa burburay baad leedahay. Markaa hadday xeerarka dalku burburaan waxa ka dhasha ayuunbaa dee ka dhalanaya.
Waad la socotay maanta doodii golaha wakiilada Somaliland, waxaad soo jeedisay in loo baahan yahay in xasaanada laga qaado xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Bal doodaadaas maxaad ku sababaysay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Mas-uuliyiinta qaranku waxa ay xilalka ku hayaan waa doorasho iyo magacaabid. Hay-adaha ugu sarreeya oo dhan ee magacaabista ahna waxaa iska kaashada inta badan fulinta oo madaxweynuhu hogaaminayo oo badiya ah cidda magacowda, iyo kalsooni ay ka helaan golahan wakiilada. Marka kalsoonida waxa loo siiyaa mas-uulka ma aha oo keliya inuu dee fulinayo ajando gaara, laakiin xilkaa qaran ee uu hayo. Xeer ilaalintu waxay ka mid tahay garsoorka. Garsoorka waxaa laga rabaa dhexdhexaadnimo, inaanu siyaasadda ku dhex milmin. Kiiskan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu golaha dareen ka geliyey dhexdhexaadnimadii xeer ilaalintu inay meesha ka baxday. Sidaa awgeed ayaan u soo jeediyaa anigu in lagala noqdo kalsoonida lagu qabo inuu ummadda dhex u ahaan karo, inuu ummadda dhex u ahaan karo. Haddii intaa iyo intaa waxaanu ka arkaynay shaashadaha iyadoo oo haddii baydankeeda leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib ama lagu gafayo shakhsiyaddiisa, maalin qura cid kumuu eedayn oo qarankaa lagu xadgudbay maalin qura ma odhan. Magaca uu huwan yahay xildhibaanku maaha wax u gaara shakhsigiisa maaha, laakiin waa wax qaranka uu huuyey weeye. Waxaanu sharaf ku leenahay, waxaanu magac ku leenahay maaha Mukhtaar Xasan Maydhanaa magac le maaha. Waxa magac leh ummaddani cidday rabtay inay halkan keentaa magaca leh. Markaa ta u baahan in la ilaaliyaa dee waa taa weeye. Haybaddaas marka lagu ciyaaro maxaad u malaynaysaa kuwii kaba sii shisheeyey ee iyaguna haybaddaas soo bixiyey sidee bay noqdaan? Marka intaasoo jeer baanu aragnaa warbaahinta iyada oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaleba lagu gaboodfalayo, laakiin maalin qura ciduu ku soo eedeeyey xeer ilaalintu dee maanaan arag. Ku darso oo waxa uu yidhi dee waxa lagu hayaa faldembiyeedu gacanta kula jiro. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Abiib ma diyaaraddu afduubay, ma rakaabkiibuu afduubay? Waa maxay dembiga gacanta kula jiray daqiiqaddu airport ka soo degay? Waa maxay? Marka la leeyahay dembi buu gacanta kula jiraa qof, ma aha dembi intuu halkan ka galaba halkan ka laabay maaha. Waa daqiiqadda uu dembigu socdo ayaa goobjoog u ahaayeen ammaanku wey. Waa maxay dembiga uu gacanta kula jira xildhibaan Maxamed Abiib? Ma diyaaradii baa la afduubay? Ma rakaabkii baa la afduubay? Waa maxay dembigaas? Marnaba nalama wadaagin. Sababaha ugu waaweyne golaha loo soo mariyo waxa weeyaan inay ka ilaaliyaan in haddii baydankeeda leeyahay aan si siyaasiya loo isticmaalin garsoorka. Markaa goluhu wuxuu ku qanci waayey inay bahashani dacwaddan inay siyaasad ka madax bannaan tahay, waana taata aan u nidhi laguma kalsoonaan karo xeer ilaalintan.
Waay xildhibaan, xukuumadda wasiirka ganacsigoo hadlay waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib haddii la xidhi karo isaga laftiisana la xidhi karo. Dood noocaasuu wasiirku ku dooday.
Awdalna aanay haba yaraatee waxba ka dhici doonin kana dhacaynin, isagoo oo xalaalaynaya xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Adu arrintaana sidee buu kula muuqataa? Hadalka kale dooda dhaliyey xildhibaankuna uu ku yidhi SNM annagu maba aaminsaninba, adigana taana sidee buu kula muuqataa?
Iminka haddaynu ku horeyno, ma la xidhi karaa xildhibaan iyo wasiir iyo ma la xidhi karaa? Haa, waa la xidhi karaa. Su-aashu laakiin halkaa ma taagna. Maxaa lagu xidhi karaa wey? Xildhibaanka iyo wasiirka oo xasaanad leh waxaa lagu xidhi karaa iyagoo dembi kula jira gacanta, ciqaabtiisu ka badan tahay 3 sano. Laguma xidhi karo wax kastaba. Qodobkaa maya haysaa? Marka la xidho, xataa hadday ka 3da sano ahay ku jireen, marka la xidho waajibka koowaadee saaran ciddan qabatay waxa weeye in la soo wargeliyo golihiisii. Inay golihiisii raadiyaanna ma aha. Ma la xidhi karaa mise lama xidhi karo? Su-aashu ma taagna. Sida lagu xidhay sharci ma tahay mise ma aha ayay su-aashu taagantahay. Sifo aan sharci ahayn baana loo maray xildhibaan Maxamed Abiib.
Doodan ah SNM ee dooda badan dhalisay xildhibaan Maxamed Abiib, adiga sidee buu kula muuqdaa? Uu xildhibaanku yidhi maba aaminsanin, dadka deegaankayguna ma aaminsano, daalimiin bay u yaqaaneen. Adu taas buu kula muuqdaa?
Lagama aaminsana Awdal, waa run, iyadu gabaad ma leh maanta. Laakiin ma waxaynu u baahan nahay dooddaa inaynu faqfaqno mise dadka inaynu walaalayno aynu u baahan nahay? Su-aasha labada mudan aniga taa kale iila muuqataa. Labada in lagu mashquulo maaha. Had yar jeer waxaa dhacdaa iyadoo la leeyahay maa la dhowro dareenka dadkii matalan SNM ay u kacday. Waa run, xaq bay u leeyihiin in dareenka loo dhowro. Kuway dileenna dee xaq bay u leeyihin, kuway dileenna in dareenkooda loo dhowraabay dee xaq u leeyihin. Markaa war labada yaynaan isfaqfaqin, waxa labadeennaba inoo aaya roon walaal dan ma ka hadalnaa. Markaa dood aynu u baahannahay inaan ku sii nagaano labada aniga walaali lama ah. Maanta maalin aynu ka jilicsan nahay doodaas ma jirto.
Ugu dambayntii, haddii xadhiggani uu xildhibaan Maxamed Abiib sii socdo oo dastuurka oo damaanad qaaday xildhibaanka inaan maxkamad la geyn karin, maxkamadna la geeyo, oo xadhiggiisaasna uu muddada xukuumadda 2da bilood ee ka hadhsan doorashadana uu sii socdo, saamayn noocma iyo ama cawaaqib noocma ayaa ka dhalan karta?
Waa dee xeerarkii dalkaa burburay baad leedahay. Markaa hadday xeerarka dalku burburaan waxa ka dhasha ayuunbaa dee ka dhalanaya. Arrin qurux badanna ilama ah. Waxaan u soo jeedinayaa xeer ilaalinta iyo cid kasta oo lug ku leh haynta Maxamed Abiib, waxaan u soo jeedinayaa mudanahaas golaha wakiilada ka tirsan inay degdeg u sii daayaan. Sidaasaa qarankan dani ugu jirtaa.
Mahadsanid xildhibaan. Hay.